Uqsum billaahi alcadiim, aniga waxaa waaye cidna weji kama lihi. Wixii garaankayga ha u sameynaa, waxaa ka shaqeynaya in Istaahil Xamar lagu celiyo.
Abu mayo, tan waxay u baahan tahay haa dowladda besle loo sheego gabadhan inay qadka ka bixin.
Dowladda maxaa tahay? One second aa lagu keeni karaa, one second.
Haa. Waayo gabadhan waxay u baahan taleefanka laga qaadan nasiino badan. Subxaan Allah, walaahi waa khataray ku sugan tahay, ma aqaan walaalkaad Ingiriiska jooga ay dhehaysa markay guursanaysay ay la hadlayeen.
Fiiri, aniga waxaa sababay hadda kahor. Isma ma maqlaysaa?
Haa buu ku maqlaa.
Kaal noqon kaa dhex galna. Ani hadda kahor waxaan sameeyey, wallahi alcadiim, dhalinyaro oo Serbia joogtay oo tahriibaysay ah, laba wiiloo kamid ah dhimarka laga galay.
Caadi
Meeshaana ku xanuusteen, dhimarkaa laga galay. Waxay bilaabeen inay xitaa dadka dilaan ee gacan qaadaan, ma fahantay?
Sax.
Marka intaas markay sameeyeen, waalidiintooda ay la soo xiriireen, waxay dhaheen: "Niyow, ii sheege, dhibkaasaa jiro, wiilishi meeshay ku waasheen, dhibkaasay sameeyeen, dadkaasi u gacan qaa inta yeeleen, maxaa noo qaban kartaa? Maxaa noo awoodaa? Tikidka annaga kaa bixinayno, wiilishi ma noo keeni kartaa?" 2024-teed maraa Xamar aadayo ayagaa. Wallahi alcadiim, tikidka iga bixiyeen. Laba wiil ahaayeen, mid Isaaq oo ah Hargeysa ka imaada, midna reer Muqdisho ahay. Kii marka Isaaqa helay, kii reer Muqdisho maanan helin. Kii reer Isaaqa Belgrade soo iska dhex wareegaya, sawiradiisa waxaa u dhiibay niman waxaa jiro security ahoo la dhahayo commissariat, waxay ka shaqeeyaan kaamamka Serbia ay security ka wada yihiin. Nimankia waxaa u dhiibay sawirka ninkaan xanuunsan aa u wada qaybiyo. Waxaa dhahay: "Ninkaan meeshaan ku aragtaan isoo waca, anaa hore ka imaanaya camal," ma fahanta? Bas inta markaa dhahay waayay dhaheen. Maalin maalmaha kamid a ninkuu jidkiis ka socda ay arkeen, dhabay dhaheen, way isoo waceen, lambarkayga u dhiibay, way isoo waceen: "Siciid, meeshaas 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 taagana, ninka waa haynaa, noo imow." Isla markii waa tagay, dhabaa soo dhahay, gurigaa ku xareystay. Gurigayga markii maadaama ciyaalkayga familkayga ay joogaan, gurigaa ku xareeyay, kiniin hurdaa soo gaday, xooga kusii intaa dharbaaxa garaaca garaaca, dharbaaxtan feerka ku garaaca, feerku mar dharbaaxtan ku garaacay, kiniiniga xoog kusii, wuu laqano, waa cabsiyey, ma fahantay?
Sax.
Kiniin markuu laqa, hurdaa u dir, marka waa iska seexday. Bas diyaaradiisa subaxi kaleetaa diyaaradda lahayn, wuu soo kacay, diyaaradda xoog ku geeyey, waa saaray, Muqdisho ka dejiyey. Eelkiisa Muqdisho imaada, ani Hargeysa ma aadin. Waxaa dhahay: "Muqdisho imaada, adika wata wiilkiin, ani Muqdisho idii keenaa." Sidaa Muqdisho ugu geeyey Style. Marka hadda waxay u baahan tahay haddii ehelkeeda ay la soo xiriiraan, ay dhahaan: "Niyow, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas Style sameysay, haddaa wax noo qaban karto na caawi," wallaahi oo bilaahi
Ay kusoo amraan, haa.
Wallaahi si degdeg ku caawin lahaa, wallaahi.
Aha, laakiin waa in faamilkeeda laga helaa inay ogol yihiin.
Ani Laakiin familkeeda anoo ogolaansho ka haynin, hooyadeed, aabaheed, Yah, waxba muu qaban karin, mogtahay?
Haynin, haa. Sax waaye.
Talaab ma qaadi kari. Laakiin dee waalidiinteedii dhahaan: "Noo soo celi ama waa taasaa gabadhii noo keen," aniga Jarmal atagaa Style sawiradeeda meel kastay joogtaa dhigaa, khalaas, one second lagu soo helaa, booliiska report u dhiibi lahaa. Xadhi naagta mentality problem ahaayo Style kitaab waxaa umara, haddii isbitaal la geeyo, mentality problem laga soo helaa maskaxda.
Mama, gabadha ma caafimaad qabta abo?
Maskaxda.
Caafimaad ma jiro.
Haddii Maskaxda la baaro, dhiig maskaxda la qaado, Style minus waayo maskaxda.
Subxaan Allah. War jir ahaan xitaa ma arkin, jir ahaan xitaa waa caafimaad qabin, dadka caafimaad qabin ogta handicap walaa. Gabadhan
Garba jikinka la sheegaya waa runba, ma arkino?
Ya.
Garbaha jikinka ay sheegayaan waa run.
Qoortaa ka darane, qoorta iyo garka isku dhigin maarkin. War handicap waa, Ilaaha caafiya. Walaa Ilaaha caafiya miskiinta, waa u duceynaynaa le, wax kale ma dhihin walaa.
Ma aniga Saaxiib, laakiin meegahan ku camira ama caay, laakiin saaxiib, I'm sorry walaa.
Maya, caay ma aha abo, walaa waxay tahay la sheegaya caafimaad daraa jirto. Wiilashii hadda caawin lahaa iyada oo qabiil la sheeganayana waa see u gashay, waa aragtay oo daba socday dadkii caawin lahaayna. Walaahi ma garanayo in fahamtay.
Ehelkeeda yaa yaqaanad? Hooyadeed, aabaheed, wax yaqaan ma jiraa?
Kolley reer Xamar waa Xamaray ka timid. Ani Xamar baa qaan mugtaadi, aniga adaa isku meel an reer Hiiraan iska Xamar ma kasaaye.
Hooyadeed lambarkeeda ma taqaaniin? He lama hadasho iyo ma yeeshaa ku haysiine. Ani hooyadeed lambarkeeda iga soo dira.
Dadkaana soo sheeg horta hooyadeed weligeed ayadoo la hadlaysaba oo hooyadii la hadla dhees maba la arkaba miidiyaha. Sax waa, wiil kale hal mar hooyadiis dhowr jeer la hadlay, wayna caysaba. Hooyadaa caysay.
Wiilka hooyadiis ee caysa?
Haa, moogeed miya ayaanti?
Aabaheed waa dhintay sideed xabo.
Alla yaa raxmad waabeed. Waxa wiila ku fiican walaalo wiil hadday qabto Walaalo wiil hadday qabto waxbay ka qaban karaa, laakiin maaqa hata wiil wuu jiraa oo Ingiriiska jooga, aabahee dhalay kala hooyaan ahnay dhehaysa.
Maanta sagaal xabaa cunaa sideed cunaa, hee. Mid ayada la Ingiriiska jooga maa jiro?
Haa, ayaanta markay wiilkaas guursanayeen dhehaysa: "Ninkan waa rabaa, ma igu daray mise ma igu daray?" Siday wici jireen labadoodaba, ayadii ninka.
Xoog ay ku leedahay walaalka ninkan ugu diraa ma
Hoog ma igu dareysaa mise ma igu dareysa? Ninkan waa rabaa. Asana wuxuu yiri faamilkaa lagaa bixinaa hadda kadib ma naga tirsanid, adi maa faamiligii iga
Wiilkan haatan hadlayay Saciid Serbi ayaa la yidhaahdaa, ay muuqaalkiisa aad daawanayseen. Wuxuu ku nool yahay Yurubka, meel Serbiya la yidhaahdo. Ninkan wuxuu taagan yahay gabadha Istaahil ah gabadh caafimaad qabta ma ahan oo xanuunka dhimirka ayaa qabtaa. Anigu ninkaas isku fikir baa aaminsanahay iyo qaar badan oo haatan ay daawanayo. Aniga waxaan aaminsanahay Istaahil inaysan maskaxdeeda aysan joogin. Dhowr mar oo aan ka hadlay arrinteedana ereygaas waa isticmaalay. Okay, Istaahil marka waxyaalaha ay sameyneyso waxyaala caadi ah ma aha. Runtii aad baa uga naxay. Waxaa la xalay toole ilaa maanta maqaaxid bay joogto, iska joogto, maray musqul gasho ee maray life ku dhex jirto ee xitaa ay seexato. Maqaaxid bay joogtay xalay ilaa maanta dhan. Sababtana waxa weeyaan waxayba taagantahay guri ma aadi kari, waa la isoo furay, ninkaas sidaa igu sameeyey heblow. Wax marka ehelkeeda ah oo gabadha ka daba hadlayana ma jiraan. Shalay baa anoo ka hadlaya waxaan dhahay, war gabadha ayada ah waalidkeeda away, wax ka daba hadlo dadkii meeshaa geeyna away, maxaa loo la'siin wax ka daba hadlo? Waxaaba soo baxday in laleeyahay uu Istaahil aabaheed Allah u naxariista ugu dhintay. Haddii arrintaa ay jirto, Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Okay, Istaahil hooyadeed maxoogaa hadlaasan tahay? Waxaa laga inay hooyo waayeel oo xanuunsan oo mariid ah oo sariir saaran taa laga yaabaa, waa macquul gal. Haddii maanta hooyaed gashaanti ahaan lahayd oo gabar yar oo ahaan lahayd oo adiga 50 ama 40 ama wax una jirta, adiga way hadli lahayd oo arrintaa ka hadli lahayd. Laakiin Istaahil gabadh la yiraahdo in la badbaadiyo ay u baahan tahay. Waxyaalaha marka Istaahil lagu badbaadin karo waxaa ka mid ah in dib waddanka lagu soo celiyo. Dadka qaar waxaa inay leeyihin xasinimo, maxaa dib lagu soo celinaya? Sababta waxay nolosha hadda ay ku nooshahay waxaa u dhaantaa qoraxda Africa iyo Soomaaliya. Malaayga iska cun lahayd oo webigay life kasoo geli lahayd iyo badahay life kasoo geli lahayd oo nolol kale iska heli lahayd oo xayeysiimo heli lahayd oo sidan way dhaami lahayd oo dad dhaqan wanaagsan bay u imaan lahayd. Dad wada qaawan oo dhaqan aan haysanin bay hadda u tagta mogtahay oo balod meel laga isticmaala tagtee. Soomaaliya hadday kusoo laaban lahayd, gabdha asturan, dad asturan oo aad u qiimo badan bay usoo laaban lahayd. So dee Soomaalida waxay ku mahdaa haddii aad tagto meel il laga laasan, isha kale la istiraa oo la isqabtaa. Hadday Soomaaliya imaato, qaawinaantan iyo waxyaalaha qaar maysan dhici lahayn, way is asturi lahayd. Wallahi waa sidaa aaminsanahay. Laakiin hadda waddan micnaha gaalay bay joogtaa, gaala bay joogtaa, way isqaawinaysaa, wax kastoo xun bay samaynaysaa, wax kastoo waxba ma xiirinayso. So marka waxaan dhihi lahaa arrinta ayada laga shaqeeyo. Waa shakhsi ahaanteeda aad baa usoo dhaweynaya in gabadhaas dib lagu soo celiyo dalkeeda hooyo. Intaasna saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasana kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawatin, aad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad rujugtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.